Yaroo hadda soo qaangaartay marka xilligaana waqtiga waayuu waa socdaa, waa soo qaangaaro, 15 jir meelahaasaan u dhowahay. Naagtii subaxi marka uu horta habeenku markay islaamku kala hoydaan ee jabaqdu ay dhammaato unbay waxay tiraahdaa waa baxay nabadey, barafuuna inta isku buubuufido. Ama mararka qaar waan arkaaho, anigu aadna waa u dhiifoona, aadna waa u aqli badanahay, waa u aqli badanaho. Tiyo barafuun inta isku buufiday, hal dhale isku jabiday, baabuur uu iridu usoo istaagay, xalaal maali caddeeyaa la quutaa maqli jirtay, yey sii socota unbaan arkaa. Allah talow xaggee u socotaa? Dariskuna waxaa la yidhi waa ilaalo aan laguu dirsane. Naagtaana inay saqajaan qaraabato tahay darisku shuxshuxdooda waa aan maqlaa, oo subaxii ilaan ilmo yaroo meelaha iska taagtaaganoo wax walba dhegtooda kusoo dhacayaana ahay. Ani taa waxaa ii dheer waxay iyadu qabatay iyo waxay walaaqdo ilaahaba kula xisaabtamaayee. Odayga ayada dhalay ee odayga xanuunsan ah, aniguuba wuxuu rabaaba intuu igaadgaado inuu taariikhdii adduunka ii dhigo. Markaasaa siduu ii bursanaayo, ii bursanaayo, maalinkii oo dhan ii bursanaayo, asaga iyo waxaan ka baqaa wiilka weyn ee guriga jooga. Suu ii bursanaayo, ii bursanaayo, aan inta cararo aan waxaan isku soo xiraayay tiri jiko qolkeeda. Ayada markay baxayda wayba xirataba, qolna asaa ku jira, qol kalena wiilka weynaa ku jira. Adiga waraabayaal meelay joogaan aanba dhexda uga jiraaba. Markaasaan inta jikada isku xiro aan qayliyaa, darisku qayladayday maqlaan, waa qayliyaa, waa qayliyaa. Markaasuu rabaa inaan jikada kasoo baxo, bahasha kaneecada lagu buufiyo, biif baaf miyaa, sunta kaneecada lagu buufiyo, oo inta iisoo qaato uu jikada meel waxaa jirta shabaq shabaq ay leedahay, shabaqaasuu iga buufiyaa, biif baaf buuf baaf. Markaasaan qufac iyo waxaan isku daraaya tiri ilintaasaan qayliyaa, igada inaan inta soo baxo oo mirka ii toosiyo isaqasoojiyo rabaa. Aniguna mustaqbalkayga intuu meel yacni ku dhici lahaa nafta leeb iga dhici kartaba, jikadaasaa ku xirnaada. Dariska marka dambe iga soo gaara, waa la iiga bixiyaa, meeshaa la iga saaraa. Maalin maalmaha kamid ah hooyaday ii imaata. Hooyaday se u joogtaba maray marka ii imaataa. Markay ii imaatay, horta intaysa hooy ii imaanin, islaan dariska ii imaatay. Islaanta dariska markay ii imaahaydo, habeenkiyaa sheeka dhacday. Naagtaanoo ani ayadoo qol isla hurdnay waxay tiri, orodoo wiilka yar qolkiisa seexo. Waayahay aan ku iri, qolkii aan ka guureeyey, wiilka yaraa qolkiisaan seexday. Kabacdiyaa subaxii markuu waagu bariyey salaada subax, aniga quraaci wax inaan karyaal ii kacahay unbaa waxaan arkayaa nin sii baxaaya. Ma la qabaa, ma qaraabataa? Inay qaraabatay darisku sheegi jireen, allaa naga ma rabnay, naga wad, aan ka gudubno. Kabacdiyaa waxaa dhacday subaxii ayay markii adeeg doonta ayadii. Markii adeeg doontay islaan dariska aa ii imaatay. Markaasi waxay igu tiri, habar yar markay ii imaahaydo qolkeeda jiifka maalinkaas inay xirto way ilowde. Qolka jiifka aan wax qaldan kusoo arkay. Markaan kusoo arkaanba wixii waaba isaga ciyaaraaba meel meeshaana cunto iyo adduun ninka loo habeeyana, gacanna waa ku cunaa, gacanna wixii kalaan ku haayaa. Naagta dariska markay imaatay tiri, habaaryaar waa maxay waxaa haysaa qashay? Dhig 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 intay tiriyey, biraqabad soo qaaday, wixii qaadayay qashinka ku tuurtay. Tiri, aawo hooyadaa? Hooyadaa taleefankeeda may sii kartaa? Asaan ku irahaa. Waxay tiri, habar yar, gabar yaraa tahay, haddaa soo qaangaaraysaa, mustaqbalkaaga mugdi inuu kuu galo ma kuu fiicno. Ee naagtan maxaa u qabataa? Maxaad u haysaa naagtan? Habreer qaraabaha nahay, bareefadka iga bixidaa, hoolya yarna waa u qabtaa, cuntadaas iyo bareefadkaasaan ku bedelanayaa inaan la joogo. Habar yari dhegeysay tiri, ilaahay baa israaqada bixiyo, gurigaani kuuma wanaagsan inaad joogtid, mustaqbalkaagana uma fiicno. Ee habaryare, hooyada aan wici doonaa. Waayahay aan ku iri. Hooyaday wacday. Hooyaday waayahay ku tiri, meeshii uga dhaqaaqda, waayo hooyaday meelay i geysa ma haydo. Maalin maalmaha kamid ah marka hooyaday ii timid, intays marka hooya ii imaanin, naagtii oo soo noqotay ee waxay ku tiri, walaale i dhegeyso, miyaadan ilaahay ka baqaynin? Gabadhaan yartahay maalin walbana cabaado, kan weyna ka carcararayda, aabbahaana ka carcararayda, waxaad ugu sii dartay inaad balaayo iyo akhlaaq daro tusidid. Naa waxaan hadday arkaan nimankan soo gabadhaan kuma suubi karaan, balaayo allaha kugu ridee, gabadhaan reerkeeda u dir. Qaracan wayba naxdaba, qaracan meelay iskala dhigtay weyde. Hooyaday maalin ii imaatay. Hooyo, ninka guriga joogay, odayga waayeelka waa ka baqaa, waa i bursadaa, i bursadaa, jikadaa isku soo xiraa, kan kalena waa ka baqaaya. Hooyo, hooyo, inay farxumeeyaan ka baqaa. Hooyada waxay ku tiri, hooyo, ilaahu duruuf, ilaahu duruuf ilmaheena halkaa dhigta hana tusin yaa rabbi, ilaahu intii ku jirtana ka bixi yaa rabbi. Hooyaday weyba iska xoogsa laheed, way xanuunsantahay tiri, wax walboo dhaco risaqiina way raadi laheede, wax walbana way soo martee, duruufta iyo xanuunkaa dhulka dhige. Hooyo, meelaa ku geeye mahaayo, guri kale intaan kaaga raadinayo Bal midkan iska sii joog. Waayahay, aan ku iri hooyo. Kadibaa waxaa dhacday, tiri, marka anoo gurigii sidii isaga joogo ayaa naagtii ileen dariskii wuu ku wada sheekaysanaaye ay tiri, "Naayaa, iimaanka Alla kaa qaad, maxaa ii ceebayday? Maxaa qolkayga ku geliyey? Maxaa afaarahayga ku geliyey? Maxaa waxaa ula soo baxday? Naa, iimaanka Alla kaa qaaday, maxaa aniga shu'uunahayga u gashaa? Aniga ma ogeyna qolka waa kuusoo nadiifinayay, aan iska soo jare." Kadib waxay igu tiri, "Nadiifin beela, maanaa ii nadiif ku iro, maanaa gal ku iro, maanaa xalwada cun ku iro, maanaa saan ku iri." Calaa itaxal way igu xanaaqday. Kadib halkii waxay tiri, "Bax, gurigiina aad oo calalihiina guranaya." Balaayo ku sii qaaday. Calalahaygiyaa meeshii ka gurgurtay. Owel waxaan idhi marna kuwaanaan ka cararaayay, marna musiibadan waxay falkeedaaba indhahayga sii abayuusaayeenoo akhlaaq daradeeda u adkaysa waaye, waaba ka tegayaa. Waa aan soo dhaqaajiye. Waxaanu imaaday, tiri, hooyaday. "Hooyo, islaantii heblaaye aheed dee waa ay isakay soo burisayoo waa kaasa isakay joogay," tiri hooyo. Naagtan ileen cadaawaddii adduunka iyo qaado ceebteediya ileen dariskii oo dhan isku sheesheegeen. Muddo markaan gurigii hooyaday iskala joogay, guryo kale qaraabada ku noolnoolahay, ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid ay hooyo soo wacday. Waxay tiri, "Heblaayoy, gabadhaadii ayaan aheedna ii soo wad, adigana ii imaaw, aabbahay ayaan isbitaal la galayaayo, aabba dhulyaaluu noqday, isbitaalaan la galaa." Hooyaday waa maskiina, ma oga naagtan inay aargoosi wadatee. Waxay tiri, "Waayahay." Anigii ayadiyaa baxnay. Aniga waxay tiri, "Ordoo guriga aad cunada ii karkari, odaygii wiilkii kale yacni aa ka baqaysana isbitaalkan aabba iskula heenaynaa, canuga yar iyo adiga lee guriga joogaayo." "Waayahay," aan ku idhi hooyo. Isbitaalkiiyo sidii ula gashay, cunadan anigu u kariyaa, isbitaalkan ugu geeyaa. Muddo markay kasoo wareegato, aabaheed aaqarkii laga dayriyey ayuu geeriyooday. Mar alaalay markuu aabaheed geeriyooday oo tacsidii la bilaabay, tacsi loo dhigay, tacsidii la laabay, unbayba naagtii waxay iska soo jarto hooyana ay tiri, "Iskala joog hadda, odaygiina waa dhinte, wax wax ku dhibaataynayo ma lahan, iskala joog haddana gabadhii waa heshiiseen." Ayaan iri, "Haye." Naa maalin maalmaha kamid ee waxay iska soo jartay inay tiraa, "Gabadhan ayaana Dahabi waxay iga xaday $200. Yes, $200 ayaa iga xaday." Yaa $200? Maanaa $200 kaa xaday oo halkaan geey web iga muuqa laheede, maskiintan diifka daadinaysay, callahan dulufka wadataan ba ahee, $200 intaa ku arke. Dariskii oo dhanaa isku soo baxe. "Naama waalan tahay? Haa, waa tuugo, waa mooryaan." Dariska mid aanan usoo shaqaynin maba jirtaba oo aanan inta wax usoo qabto inaan cuno isoo siin. Darisku aaday ii wada yaqaanin. Maamo dariskaa soo baxday waxay tiri, "Dhegayso abaay, gabadhan yartaa gabar yar oo ida badan oo afgaaban oo dadka dulmin waaye, waa gabar xoog furan oo karti badan. Lacagta qofka siiyana way ka qaadataa, xooladadoona weligeed iyadoo gacan qaadan intaas ila joogtay ma arag. Ayaa gabadh yartahay agoonta, Ilaahay uga baq." Naa waa idab darantee. Waxay tiri, "Adiga wax kaa quseeya ma lahane, anaa og lacaga iga xadda, maadaa joogo meesha iga xadaydaa joogo oo xagee saarto lacagta, xagee kuu daadsaneed?" Halkaas ii saaran oo aawo gabadhi waatanaa, ka dhalo, ka dhiiq oo dharkeeda baaro, surweelkeeda baaro, meel walba baar, lacagta xaggay gele? Gurigeeday maalin hebel hooyadeed aadayo, ayada may ugeeda ma aqaan. Calaayi taxal hooyadayaa loo wacay. Dariskii dhanaa isku soo xuume. Dariskii hadday isku soo xuumeen, waxaa loo kala baxay labo. Naa Ilaahay ka baq, naa agoonta Ilaahay uga baq, naa agoonta ha nabin, waa idab darantiinay tiri, ma idinkaa ila jooga, markhaatiyaala ahaydeen. Calaayi taxal waxay tiri, "Gabadhan yartaa inay ii dhaarataan rabaa." Dadkii afka wada qabsada, ilmaha yaraa kuu dhaaraayo? Naa waa qaangaartay, anaa ogow, way qaangaartay, waa ii dhaaree. Waa kuu dhaaraahan ku idhi, xaashaa lilaah, diyaar iyo nusaan u ahay. Islaanaa soo booday, waxay tiri, "Maandhaay, ordoo soo weysayso." Markaasaan ku idhi, "Haye." Tii inta soo booday tiri, habrartay ahayd, "Naayaa, anaad rabtaa inta musqusha ii gashid inaa biyo saa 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 usoo marsatid, anigoo indhahayga labadeyda indhood ay shanta yihiin ayaa waa inaan arki karaa sida aad u weysaysatay. Halkan horta inaa ku weysayso, kadibna kutaab soo qaado." Waayahay aan ku yidhi. Waa soo weysaystay. Ayaana ooyintu waxay iga tirahay, tiri, shab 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 ay iga tiraa. Haddaan soo weysaystay, halkiyaa kutub la iigu keenay, waa la igu dhaariye. Ilaahu waxaa markhaati iiga tahay inaan lacagtaa iyo lacagtaa qaadan. Ilaahu meelaan ku arkay ma jirto. Ilaahayo waa dhaartay, tir, waxay wallaahi ugu bilaa dhaara mufsiye. Dadkii qaar waxay dhahaan, "Naa agoontiisa nabsigeeda kaa soo bixin, naa Ilaahay uga cabso, naa heedhe, naa waxaas idinkaa lidirahay," tiri, naagtu ha ii dhaarato. Calaayi taxaal dhaartiyaan sidii ugu jeexay. Kadibay tiri, "Haye, waa arki doonaa inuu kitaabku kaa soo bixiya nabaday. Haddaanba lacagtaada inta qaatay oo ayba xaqiiqo tahay inaan lacagtaada kaa qaatay, yes, wuu iga soo bixi doonaa, laakiin ani waxaa ogahay inaanba lacag kaa qaadan." Waayahay, tiri. Hooyaday waa isakay soo wadatay. Hooyaday waa iska maskiin qalbaanihi, joog uma aysan dhihin, Ilaahan kugu daynay, tiri. Guriga i keensatay. Halkii isaga kay oydaa, isaga kay oydaa. Hooy aamusaan ku idhi, maalin ayay noloshu noo wanaagsanaa doontaa, nolosha sidaan Alla noogama ballamine, maalin noo qurux badnaa doontaay. Halkiiyaa noloshii haddana kasii watay. Hooyaday hal canug xataa awood uma laha inay guriga ku hayso, ayadaaba dariska wax kasoo cuntaba. Naagtii Tiri lacaga iga xadde magaaladii oo dhani, horta lacaga iga xadda gelise. Dadka qaarna waa aaminaan, qaarna ma aaminaan, inta ugu badan laakiin ma aaminaan. Maalinkii dambey kuwa ay ku kalsoon tahay oo ay istiri warka ama qaadayaan ee waxay tiri lacag igama xadine, waa iga beene. Hadda ka hore i ceebaysayoo naagta dariskay afaarahayga tustayoo say ii ceebaysa si la mid ah aan rabi inaan u ceebeeyo. Waa naag 1000 mar i dhali karto, Ilaahay owlaad ma siinin laakiin way i dhali kartaa. Waxaan ku idhi Allah ka weyn, hadday ceeb ila rabtayna sidaasi aniga ceeb iiguma dhacayde, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka weyn, horteedayna ka heli doontaa. Ayaana waxay tiri sidii naloo faquuqaayay oo dadkii dad noogu xigay aan markaan u tagno, aniguna aanan ahayn qof qaadato waxaanan u cuntamaynin, ma qaato waxaanan ii cuntamaynin, ayaa guri walba oo la igeeyo waxay tiri markaan ku arko waxaanan ii cuntamaynin waa isaga soo dhaqaaqa. Dhulkii hooyaday ay ka soo jeeday oo dhan waaba uu iqaadi waayo, waayo qofka damiirka u saaxiibka ah run waaye. Duruufta dad badan ayaa isku daya. Alla shala waxaan maqle, alla shala waxaan maqle, subxaanaka yaa xadiim. Shala waxaan maqle gabaraa gabdhaha u shaqeeyo halkan ku nool, gabadha u shaqaysay waxay tiraa habeenkii markay gabadhu seexa rabto, naayaa halkaas fadhiga fadhiiso, ninkayga ilaa uu ka seexdo, yaa ilaa uu ka seexdo ma seexa kartid, biyuu kuu dirsan karaa, waxbuu u baahan karaa. Cuuriyaan miyaa? Cuuriyaan hadduu yahay xaq maba ugu lehe. Dadka qaar markay kas yar isugu toosto waa wax damiirka ka dhinto, aqsanaas ah, aqsanaas wallaahi ah. Naabiriyay kugu dhici kartaayo, gabadhaaday ku dhici kartaayo, iimaanka Alle ka qaad. Gabadhaan adiga waa kula mid, danta iyo duruuftaa ku akeenta moogiye. Adduunyada waa tilka ayaam. Sheekada ayaa naga dhexgelinay. Dad saas u dulqaadaya jirta. Gabadhii fadhiga inta fadhiisatay sugee laguye aasaa ninku intuu u waco ama uu lacalla wax u baahdo ay sugay, halkaasay ku dhafree. Iimaanka Alle kaa qaad. Saasa inta u fiiriyaan duruuf walba oo eeda dhihi lahaa naga tag, aqasnaas yahay noocaagoo kale wax loo shaqeeya ma ahane. Ama haddii laguu shaqeeyayo waxaad moodaa qofku inuu kuu yahay addoon. Allah yaqrib baytak, waxaasoo kale dhiiggee dadku kariyaanba. Kabacdiyaa waxay tiri anigu wax kale wax walba ma ogolaadee, dhulkii hooyaday ka dhalatay iyo familkii hooyaday markaan saa u eegay, saa u eegay, ayaga iyo dhulkoodiiba waa soo nacay. Waxaan idhi hooyo, anigu waa dhaqaaqayaa, dhulkaad ka dhalatay iyo dadkaad ka dhalatay waa ideeqi waaye. Aabbahay oo iilka ku jira oo ka hooseeya ayaa ka baxsa waaye. Iska daa annagoo nool oo yac iyo kir iyo kud iska dhigi karnee, yaa iilka kii ku jira i dhalay aaba familkiisii iyo firkiisii iyo farciisii ka baxsa waaye. Calal aqali dhagahayga aan bal ka dhaqaajiyo reerkaaga waxa ay aabbahay ku caayaan. Waa soo baxay tiri, Jabuutiyaan aaday. Jabuuti haddaan aaday halkiiaan waxaan ka raaraadsaday tiri shaqo, qaraabaan meeshii ku degtay. Kadib aan idhi qaraabo hadday waxtareyda dhulkii hooyaday aan uga soo haajiraye ha la ii raadiyo shaqo. Shaqadii ugu horreysay ee la ii keenay waxay noqotay naagi yamaniyad ah oo waxay tiri nin Soomaali ah qabo. Yani yamaniyadda waxaan u fahmay dadkan muwaladiinta ah, iska dhalka ah. Adigu naagtiyaa la ii geeyey. Naagtii maalinkii koowaadba waxay iisoo tubtay. War qofka markuu kugu cusub yahay shaqada rig laguma siiyo, lagu qaadiye. Waxaanoo go'yaal cadcadah, waxaanoo dharah. Kabacdina guriga gudaha intuu gashay oo Jabuuti waa meel iska kulule, mukeefkeeda mukeef hadduu ku jira shidatay marwaxaday taalana qaar ay soo dhihi doona Jabuuti. Ani maana aqaan inuu mukeef ku jiro, mukeefba kuma jire, ma aqaan wixii qaboobaayay shidatay. Na ordoo laabo laabo ordo, waxaan wax ka fiican aan kuu sheegahay, laabo ha iisoo il weynaanine. Muuqaalka laa iisoo saaro, faraha ka shaqaysiiyayaa dad nool inay daawanayaan itusa bilaa calaykume. Muuqaalkana sheerta iyo laagta u badiya. Horta laabo soo saar laagta, ogaa waa soo ilowda, xaasinimo kaama ah waa ogahay, laakiin waa soo ilowda, orda u laabo. Naagtii ereygaan ma iloobinoo si aanan u iloobinaaba u xifdiyey. Waxay tiri intay soo baxda anoo dharkii dhan wa dhaqay oo go-yaashii iyo adduunkii oo dhan wada nadiifiyey, ee inta soo baxday ee maradii waxay bilaawday tiri iyadoo waran go-yaashii inay ururido. Aasay ugu tiri naay ayaanay hee kheyr sheeg, naala naalo reer Jabuutiyaa iisoo sheegi doonee, naala naalo wax la dhahaa baa jirto, naala naalo waa ii fasirta gabadhii aa dharkan kasoo uraaya. Aasaan waxaan ku eree tiri Oo wallaahi markay halkaa sheekada maraysa aad iyo cajabidaysa iiga sheekeynaysa, anaaba qoslaba. Mar allaale markay qisada halkaa marayda waa qoslaa. Saasaa sarbaa inta u qabsaday, ilaa naag noolahay tiraan wax walbaba qaatee, waa baanaa baktiga uma cune. Oo naalo naalo maxaa la dhahaa? Maxaad ka wadaa naalo naalo? Aan ku iriya tiri. Markaas waxay igu tiri beed beed baa kasoo uraya, beed beed macnaha ukun ukun baa kasoo uraysa. Saa waxaan ku iriya tiri, hadday beed beed kasoo alaabo waa qosle. Markaasaa waxaan ku iriya tiri, saa hadday ukun ukun kasoo urayso, maanaa digaagadoo, maanaa ukunta dhalay, maanaa dharka ku dhex dhalay? Allama nooli, saa maanaa ku dhalay dharka? Hadday beed beed kasoo urayso, maanaa digaagada intay isku bedelaan ku dhalay? Saasay saas inta ii fiiride ee waxay u tiri, naayaa, dharkoo dhan waa inaa haddii koo bilaawdid oo aa ku celisid. Aasaan ku iri, naaya, maxaa tiri? Waxaanoo dhara aa hadda soo dejiyey waa ku celiyey. Naa wax ma kuu sheegaa? Shilin aan ku celinaya ma jirto. Lagu qaad oo lagu sii daf oo yaanan lagu soo dhigine ku celi maayo. Wax ma kuu sheegaa? Lacagta one day aan kuugu shaqeeyey farta iga soo saar. Aase inta soo boday tiri, haddaad tilaabo qaadid oo dharka iigu celi weysid, dahabay xaddaan dhahaa, dahabaa sheegeehe, dhaymanay xaddana dheh. Maba ogaba naag soo jabtay oo lacag iyadoo ilmaha lagu soo nabtay inaan ah, maba ogaba inaan soo jabhadeeyo, indhuu fagiig ii yihiinoo duruufuu ay dad iga dhigeen, waayaha iyo wacyiga jira un wax ibare maba ogaba. Maxaa tiriyaan ku idhi? Dahab naa dhaymanay xadday dheh, dahab waaba yaryahay, dhayman maaragta, dhayman dahab meel buub iska yayaalaay ey xadda dheh. Naayaa, warkaas aniga ima maree, kuwii loo goodi jirana ma ihiye, sida ugu dhaqsiyaha badan maaragte lacagtaan kugu shaqeeyey ku sii maayay tiri. Aasaari dhagaha bes iraarici, adaa isii doontide, dhagaha bes iraarici. Idhegaysaan ku idhi, maafiyada hebel iyo hebel iyo hebel la dhaho ma garanee? Waa waxay tidhi ilmo habaryartay ay dhashay, habaryartay labaad ay dhashay, oo waxay tiri Jabuuti ku nool, ma reer Jabuutiya ma reerka hooyadeeda kasoo jeedaa ma garanaaye, oo maafiyaho la yaqaano oo Jabuuti deganaa u sheegay tiri. Baldajiyadaas leeba kaa adeejaahay tiri, mooryaantaas, macnaha baldajiya carabiga lagu dhahay, mooryaantaas leeba kaa adeejaaba, maadaaba yaqaanba anaaba ii goodey miya? Lacag aan shaqaysto dhididkaygo intaasoo saacadood aan dharkugu dhaqaayeed, badar xataa isiin, biyo isiin, eed saaka igu bilowdaba alsaydii aad leedaha naala naalaha kasoo urtee, waa ka naala naalayhe. Waxaan kuu sheeganayaa, digaagad meesha ma joogto, dad noolaa joogay, lacagta isoo sii. Intay isku dadarsantay oo ayadii dhan nooc kala noqotay ay tiri, naa ii soo bixi lacagta. Hooya tiri, shartaada ma rabee, qabsaysii. Mooryaan mararka qaar hadduu kula dhashto waa looga mahadnaqaa Ilaahay. Sabab dheh, waxaanoo kale uu kaa celaa, waxaanoo kale uu kaa celaa. Hadda ka horaa mid oo jaar ah ahaynoo mooryaan ahayaa noo goodiyey, mogtihiin? Markuu noo goodiyey mid asaguna mooryaanka ka ag dhow oo adeerkay uu dhalay ee walaashay ku faanta fiiriyay tiri, oreah haddaa mooryaan tiri hebel ila dhashay ma ogid miya? Waa maalinkaan anigu iri dhowcidaan ahaaye shoo mooryaan inuu kula dhashto wayba fiican tahaba yaa wallahi, inuu mooryaan kula dhasho wayba fiican tahaa. Mooryaanka mooryaan uu kaa celaa, asaga laftirkiisa maalina lagu baxsaahe. Calaa taxaal, walaalahaygii mooryaamada ahaa magacooda markaa sheegay, naagta lacagtay dhab igu soo siida, waa soo dhaqaaqay tiri. Guri qaraaba ee leedahay ayaan waxay tiri salka la gale. Markaan guri qaraaba ee leedahay aan salka la galay ayaa mid meesha joogto aan xoogaa iska khilaafne. Markaasay sarbaa inta ii qabsatayay waxay tiri mid kale, naayaa, ma adigoo reer hebelah, naa ma adigoo mooryaanta, mooryaan yaana dhihine, ma adigoo oo maxaa la dhahaa ishagna sabdhimankaa ah aad heblaayo la dagaale? Naayaa, ka deg gurigaan, ka deg, ka deg. Ayaanay qabiilkaygii waxay tiri dhulkii hooyaday uga soo baxee intuu iga daba socdaa. Tii aan waxay tiri intuu taani taaniyaa iri duliyadii qashimadaah oo idabta daran oo akhlaaqda darnaaya fakimadii baxaan ku iriya tiri, reerkayga wax kama sheegi kartidii, tolkaygii waa kasoo dhaqaajiye. Waxaan salka la galay tiri oo aan helay guri ay degan tahay islaan ayaduna habri ii ah, ilaan aniga eedama arkaaye habarraalle ku wareegsaay. Islaantaas habrirtay Faransiiskay kasoo guurtay tiri. Faransiiska hadday kasoo guurtay, waxay tiri, habriir soo dhawow, ilaa aad dhulkii hooyadaa aad damacd inaad ku noqotid gurigaygaa ku noolaane, ha dhicin ha jabin, wax alle waxaa u baahan tahaad ku cunee ku cabee, cid wax kaa ba'eydana habar ha yaraatee ma jirto, soo dhawow. Waayahan ku yidhi, halkii aa nolol iiga bilaabatay. Naa habeenkii koowaadba ninkeediyo dadka qaar hantidu waa kibridaahe yimidaa, wuxuu yidhi, oo gabadhan xaggay seexee?
Aasay tiri, qolka ilmahay seexee, xagee seexaleed? Aasuu yiri, may, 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 ilmahayga lama seexayso. Oo sabab? Haddayse ilmaha la seexan, xagee seexee? Markaasuu yiri, ma raba inta inay iiga neefsato. Oo maxay qabtaa? Ma cuduray qabtaa gabadha yaree saas u quruxda badan ee qalanjada ahe? Maxaa ka muuqda? Calaa itixaal, ilmahayga neeftooda iyo neefteeda inay isku baxaan ma rabo, haddii lacala laga fursa waayo. Waxay tiri, xaggaan seexaa gabadha yartaa? Waa ogtaa qolka ilmaha meelaan ahayn ma jiree. Sariirta ugu koraysa sariir isdulsaaree qabaan. Ilaahayo nayaa, aabbahayo hooyada haddaa la nooshahay ama hooyada ay maanta kuu awoodo inay nolosha dabarto, labada daan ka dhunka. Hooyo, ilaahow hooyaday cimrigaaga dheeree, ilaahow aabbaheeyo cimrigaaga dheeree, siiba hooyaday, hooyaday, ilaahow cimrigaaga hooy macaanay dheere, say noogu soo shaqayday. Ilaahow cimrigaaga dheeree, jismigaagana ilaahu rabbiyo raxmaano wax yar, wax yar, rabbiyo raxmaano oo xanaf ah ilaahu ha u dhoweyn. Adduunkana ilaahay nimcaha ku siiyo. Ilaahu inaan xajka geey rabbiyo iyo qadar, yaa rabbi. Hooyo tii xajka kugu dawaafida ilaahu iga dhig. Alla maxay karti badneed, alla maxay karti badneed, alla maxay soo shaqay soo daasho. Hooyo, waa kuu ogaa, kuu ogsooni, dadnimadaadan dadku koriyaa. Hooyo ah, ma hooyo Soomaaliyeed oo kale uurka i gubtay. Waxay tiri, hooyaday dhulyaalkeedii, aabbahay geeridiisii ayaan dhibkaanoo dhan la maraayaaye. Wuxuu yidhi, meesha ugu sarreysa seexi. Meeshiyaa iska seexdo, saqafka iyo derbiga kore u dhow yahee, iska kuleel. Halkiyaa iska seexday. Halkii haddaa iska seexday, muddaa la joogay, waa inaan shaqeeyo, reeraa kasoo tegay, waa ka tegay tiri. Shaqaan haddana meel kale ka raadsaday, waan ishey weynay in muddahan. Waxay tiri, Jabuuti soo joogay, guryo badanaan kasoo shaqeeyey, rafaad badan oo kala duwan oo noocyo kala duwan ah aan kala soo kulmay. Ilaa maalinkii dambe lacag yar markaa aruursaday aan waxaan iriya tiri, Jabuuti waa ka tegayaa, halkii hooyada ee ku dhalatay iyo meeshii kasoo jeedaa aadaa. Waa soo baxay, hooyaday u imaaday, lacagtii aan wadayaan qayb ka siiyey. Halkiiaan haddana waxaan ka bilaabay tiri oo shaqo la iiga geeyey gabar ay u joogto naag Oromo ah, gabdhahan Oromada ah u joogto. Halkii gabadha marka ninkeeda qurbuhu uu ka imaaday, cid lacag la waaye, halkii aan shaqo uga bilaabay. Gabadhaasina cuntada may karine, ana nadaafadda, aduu shaqadaa kala qaybsanaynaa. Gabadhii maalin maalmaha kamida may dhihi karto, naaya ayaaney, naa duruuftaa meeshaana dhigtaye. Gabadhaanoo marka maalinkaa intay ka imaatay aroos, dahabi adduunyo intay isku heshay, dahabkeediisay usoo wada meel fudud iska saartay ee gabadhii Oramada ahayd dahabkii aragtay. Naaheedhe, kawaranay tiri, anigii adigaba haddaan waxaan ka baxsano silacan iyo rafaadkan oo aan dahabkan inta la jabsano, iibsano, aan Sacuudi iyo meelaha ka dhacno. Jooq uma dhihin, waa la baxsaynaana ma dhihin, lama baxsaynaana ma dhihine. Gabadhiiaan waxaan ku yidhahya, naahee dhawar ma ogid, gabadhaasna ayadan ayaana la dhihi jiray, ayaaney naagtan Oramada waxay rabtaa dahabkaaga inay dhacdo. Gabadhi intay igu soo booday, labada daan iga dhunkatay, tiri, shukran abaay, waa mahadsantaa. Iyagu waxay tiri, tiye ugu wacde, waxay tiri, naax kuu sheegaa, labadaada calalood qaado, hore ii dhaaf. Aniga ii wacde, waxay tiri, haye, labada lacagood waa ku siinayaa, labada shaqa dhab isku dheh. Ayaane waxay tiri, labadii shaqaan inta qabtay aa horta dhiiggii, waxay tiri, eber iga noqday, dhiiggariya igu dhacday, indhiyaa imadoobaaha, aniga dhanba. Waxay tiri, kii jeegayga aad ugu dhacay, aniga dhan waa iska daciifsanahay. Maalin maalmaha kamid anoo isla tolbeelaye, shaqadan ma ka shaqey kartaa, maxaa qaba kartaa, aan isleeyahay ma ka baxsataa, maxaa suubisaa, duruuftu haddana waa kugu haydaa. Anigu duruuftu si kasta ii haydo bakti kuma noolaa karee. Ay maalin maalmaha kamid ah waxay tiri, naa dhegayso, jirgaankan biyaha, biyo inta go-een, ordoo qaadoo biyo noogu soo dhaami. Naama marantaan ku yidhi, aniga dhanba intaasuu miisaankaygu yahay, maanaa jirgaan biyaa qaadi kara? Naa waa qaadi kartaa, socnaa ma qaadi karaan ku yidhi. Markaasay tiri, waa qaadi kartaa, ma qaadi karaan ku yidhi, adaa feeraan intaa dhan yahay, qaad. Naama saasaad aragtay? Haa, saan uga baxsadaan rabee. Maalin hebelaan ku yidhi, abaay, xaflada halkaas ka jirtaan aadaa, kabacdina dharkaygii lacagtaydaan iri, orda hooya iiga doona. Waa la iiga doonay, waa baahana, baktiga looma cunay, fiyan ku idhinaayaa. Jaf iyo hirigaan iri. Cid kaleaan u tegay, cidda kale aan u tegay, aniga waaba idiin soo sheegaba, silac ma qaato. Guri dabaqay degan yihiin, musqusha inta meeshii bulaacadda ay maraysay ay buuxsantay. Qof walba markuu musqusha ragaa jooga badan, markuu galaayo bartuu isaga kaadaa, hadduu rabo waa ku qubaysaa. Midaa inta soo kacday anoo hoolhaayo, ayaguna mukeyfa inta shiteen ay guriga meesha ugu dambeyda ku jiraan, aan aniguna jikadiioo naar naara aan ugu jiraa. Markaasay waxay igu tiri, naayaa, kaalayo, inaan musqusha galaan rabaahe, bulaacadaan kaalayo, biyaha iiga dhur musqusha. Naa maanaa xaarkiinii kaadiina guraayo, maanaase ku kaadiy, maanaase bulaacadda meesha dhigay. Naa waa idab darantii, oradoo iska guraa ili. Halkiiyaan hiririf maalin camal aan bala joogaaba, hiririf isku niri. Naa waa idab darantee, sacaan ku iri, weligeyba sibac Silac uma dulqaadane. Jaf iiriyaan kasoo naaya maalinkaa kuu shaqeynaysii waa kasoo qaatay tiri. Haddana dhulkii hooyaday waaba ideeq waaye. Xamar iyo halkii aan kasoo jeeday aan go-aan ku gaaray in aan usoo wareegto. Waa soo baxay. Intaanan horta Xamar soo aadin, anigoo tabaabushaystay oo raba dhulkii hooyada inaan kasoo tago, faquuq iyo silac iyo rafaadku igu bateen, ayaan maalin maalmaha kamida gabar isdagaalne. Aniga dhiiggina waa iga batay. Gabadhii haddaan isdagaalnay tiri, naam adigaan reer Xamarkaahay kana. Markay tiriyaan iri, waa idab darta, laba dhangalaasa ogoliya. Walaalaheeda igu soo shamuumay, ayadiiaan garaacay, meesha iga dhufa karaana igu dhufteen. Aaqirkii aniga dhiigag badan marka daqara badan ii geysteen wiilasha la dhashay igu soo xoomay dhiigagii. Waxaan tegay isbitaal. Isbitaalkii wuxuu yiri maya, waxaan tegay xarun boolis. Xarunta boolis waxaa la dhahay meel dhakhtara tag, waxaa soo qorataa dhaawac aan sababtuu kuu soo gaaray, qaabkuu kuu gaaray, waxaas doobi soo qoro. Doobigii sooma qorin, gurigaa iska fadhiistay. Ilaan waxaaba i raadinayaba oo ay tageen kuwii meesha u dhashay ee aan isdagaalnay. Gabadhii iyo walaalaheedaaba waxay tageenba xaruntii boolis. Xaruntii boolisaaba i raadayda. Reer abtiyaasha iyo ma la iisoo diri karo, ma la dhihi karo soo shirqoolo, doobiyaa lagu qoraa dhaho soo wada. Doobigii aan isir waa lagu qoraa, farmashiyon wuu ku dawey doonaaye. Jaf inta isiiyaan xabsi dalaq ha la igu siiyo. Gabadhina meel barxadahoo geedku saa uga lulaayo, ayadii tolkeedii hala fariisiyay. Anigii hooyadeena xabsiga dalaqa nagula siiyo. Annagoo xabsigii sidaa ugu xiran ayaa subax alase, salaadii subax, annagoo waxay tiri saa aniga hooyo u jiijiifna, aa nin askariya, subxaanaka yaa cadiim, alla cadaalad xumadu xumaa, intuu sakeel biyahu buuxa soo qaate uu hal mar wuxuu nagu siiya shabaax. Markaasaan soo naxnay. War hebelow, maxaa kugu dhacay? Maxaa alasaydan biyaha nooga naxsatay? Naaya ayuu dhahay, ma dadka dalka u dhashay aa dalkooda ku gumaysanaysiin? Ma waxaan yaree qurunkaa ee Xamar ka yimid ee qabiilkaa ah miyaa dadka sanka uga duleelinay? Wallaana dalkeenna sanka nooga duleelinayn. Waxaan qurunkaa horaa u nacnay, see sanka looga duleeshamaa? Balaayuu daldale. War alle ku qaad, ilmaha abti baa u tahay. Ma markaan idin keenay, ma markaan idin dadkaygiiaan u tagaa, manaa idinka dhalan. Waa oyday, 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 oyda hooyo. Calaa taxal islaankii iyo wixii xabsiga joogayaa nagu soo aruuray. Kabacdi waxaa la dhahay faatixa ma qaadane, idinku isdaaweeya. Mar le xabsiga hooyo naga bixiyaan dhahnay. Halkii aan kasoo baxnay, faatixaa la kala qaatay, cid i daaweysa malahan, waa daqranay. Kadib aan ku iri, hooyo, halkan waa ka baxaa. Ehelkaygii aabbahay kuwii ka dhashtaan wacday. Waxaa marka meeshaasi hadda kahor ka dhacay wiil aniga ila dhashto aabbahay dhalay ayaa isku gubay oo isdaldalo, naftaba isdhaafiye. Hadda ka horaa wiilkaas nooga dhintay, adigana yaan kugu weynin, sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaa uga soo baxsaa la dhehe. Waayahayaan iri, halkii aan kasoo baxsaday, waa baxay. Xamartaydiyaan ka degtay. Xamar mar allaale markaasaa uga degtay, aan waxaan ku degtay tir gabar aan eedo u ahay oo aabbahay wiil uu dhalay. Gabadha waa gabar la qabo oo uur le. Markaa waxay tiri ahlan wasahlan. Kabacdi waxay isiisay tiri hal jooradi oo aan go' lahayn, barkin lahayn, qol yaroo waxaa jira jiko u ah, jikada cuntada sanduuqa iyo wax ay cuno ku keedsanaysaa ugu jira. Waxay tiri jikada horteedaad jiifane. Subxaanaka yaa xadiim. Waayahaan ku iri, halkii aan jiiftay. Waxay tiri wax yaroo biririfan anaa ku siinaa. Halkii aan ka shaqaynaa. Gabadhan marka waxay guri isla degan yihiin laba gabdhood oo niman dhaqan ay qabaan oo nimankooduna ay qurbaha jiraan. Gabdhuhu waa yaabaan sida ii silcinayso. Cuntada markaas subaxii dubaayo waa la ilaalinaa, gabaray soo dirtaa. Waxay tiraa ilaali ilaa iyo inta ay ka dhammaynayso, ii ilaali inay xabad canjeeraa kala baxdo. Waa i ilaalinay canugta yar. Markaan dhammeey waa la iga qaadaa, hal iyo laba iyo jab wixii igu soo aado aa la iisoo tuuraa. Dadka anaa ugu dambeey cunaa la idhahaa, waa isaga sabraa. Gabdhaha dariska way yaaban yihiin. Marka laba gabdhoodoo saaxiiba ah oo gabar caawisa isla qabsadeen oo cunada isla karsadaan oo waxaan ku iri guriga isla degan oo nimankoodina wada maqan yihiin, waa ilma haystaan. Gabdhuhu marka way iscadeeyaan. Gabdhihii aan la saaxiibe naayaa, gabadhihi waxay isleedahay markaysan il bixin, gabdhahan iscadeeyaa la saaxiibtay, gabdhahan iscadeeyaa, maxaa la dhahaa, iisha ku tashkiiliyo, sidooda kale inaad noqotidaa rabtaa. Waa ka gaabsadaa, iscadeeysaa sheegay, ha ismadoobeeyaan hadday rabaan. Gabdhahaanu kaarkayga ii gadaan, shoobina ii gadaan, walaalnimo ii tusaan, waa isoo dhaweeyaan. Maalin maalmaha ka mid annagoo gabdhihii isku fiican ayaa tii ciidada aan waa adeegii dirsatay. Adeegiyaan suuqa Madiine ka doonay tiri. Suuqii haddaan ka doonaan, luuqadii dalkii hooyo aan ku hadlaahe, dadkii luuqadaydiiba ku yaabay. War waxaan halkaa kasoo jeeday saasa luuqadeeda ma fahmayne camal aa dhahay. Gabar aan ayadana wax kale u ahay aan soo wada kaalay oo suuqa dadka waa isfahmi weyne, waxaan rabo igu sheeg.
Gabadhiyaa ila aad adeegtay, adeegiyaa u keenay. Adeegii haddaa u geeyay, intay saa u kala fadhiday tirnaayaa, lacagtaydaa soo cuntay, intii lacageedaan kuu dhiibay ma waxaanad keentay hadda lacagtayda dhaloo dhiiq. Gabdhihiyaa inta maqleenay dheheen, kaala kaalnayaa, meeqaa ugu soo adeegtay intaan? Hoo u geey qumayada ee waxaad ku tiraahdaa lacagtaadii waatan, isakay nabadgeli. Waaya lacagtii aan sidii waxay tiri ku siiyey. Gabdhiyaa waxay dheheen, soo dhawow abaayoy, annaga nala noolow, naagtaan kasoo tag, waxaad cabtid iyo waxaad cuntidba waa ku siinaynaa. Haddana waaba taasa isa kaa burido, hore ii dhaaf ku tiri. Way i buriday tiri, albaabka iiga baxay tiri. Gabdhihii marka waxay dheheen, intaynan yani annaga noo soo wareegsan, ehel iyo qaraabo iyo wixii ay isleediin iyo hooyadeed iyo kulli usoo sheeg inay ku burido, beri adiga yaadan noqon qof xune. Waayahaan ku iri, jafaan iri, eedadii iyada dhashayaan u tegey, eedadii ayada dhashaan u tegey. Waxaan ku iri, eedda heblaayoy, gabadhaadii waa i burise. Maan dhahay, gabadhayda waa gabar weyn, waa gabar aqli leh, waa gabar maxaa la dhahaa, hadday ku burido nolosheeda xor ah, hadday ku burido iskaga tag. Ma saas ahaa? Waayahay. Gabdhihiiaan waxay tiri u wareegsada, ayadii gurigii oo dhanba waa ka guurtay. Gabdhihiiaan iskala noolahay. Waxay tiri anigoo gabdhihii iskala nool oo waxay tiri waxaan cuno iyo waxaan cabe ay isiiyaan oo nolosha alxamdulilah ii tahay, ayaa anigu maskiinan iska ahee. Tii xilligii dhalmadeedii aa la gaaray. Xilligii dhalmadeedii markii la gaaray, intay tuutugtay tiri, heblaayo ayaanay kaaliyo iisoo wareegso, waa aan dhalaayaaye. Waayahay ayaan ku iri. Markii dhalmadeedii soo dhaweed, sidii iyo silicii ee haddana igu bilowday. Jikadii horteeda jiifo, tasxigu hataa ku maro, qofkii musqul sii socda ha ku laado, cuntada ha lagaa ilaaliyo, naanaga tagaan ku iri, waa baahana, baktiga looma cune. Mar kale waa aan kasoo noqday. Waa la joogay tiri. Gabdhahan laftirkooda si kastay walaalo u yihiin oo walaalo islaan u yihiin, way soo tufi karaan. Walaalkay aabbahay dhalay oo dukaan weynaaday weynaaday uu u furan yaha u tegay. Gabadhii uu qabaa joogtay, halkiiaan iskala fadhiistay. Markiiba aniga qof fadhi karta ma iyo shaqo iyo waxbaan bilaabay, daash inaa xaaqo. Waa ii imaaday, haya ayaan, maxaa jira maanta, waa soo dheeraatay, see waxu jiraan? Gurigaagaan rabaa inaan ku noolaado. Abbaa dhegaysuu dhahay, dukaankan weynaaday weynaaday guriga hortiisa ugu yaalaa weynaaday, ma ujeedaaha, cid wax ka gadata ma lahan, ilmahaana noloshooda la daalaa dhacaya, taadana kuma darsan karo, albaabka iiga deg, fantashiruu fil ardi. Aabbaheeyaa dhalay tiri, aabbahay macaan aa dhala, ma saasaa garatahaa? Ilaa naagtiis leeba hoosta waxay tiri taleefon uga dirta. Hayaan ku eriyay tiri, aboo waa soo dhaqaajiye. Gabdhihiiaan usoo noqday, anoo gabdhihii sida ula joogo aa maalin maalmaha kamid ah nin taleefon qararaf iisoo siiyey. Qisadayda aniga dhabta iyo qusayd haddaan iba bilaabaneehe. Taleefon markuu dhab iisoo siiyey, aan taleefonkii ka qabto, yiri, abaay, taleefonkaagaa la isoo siiye, waaba kaa helaa, is aragno. Waayahayaan ku iri. Kadib uu ninkii ila sheesheekaystay, wuxuu yidhi, nin sheeko dheer ma rabo, inaan isguursanaan rabaa. Aqbalayaan iri. Aniga waxaan bataaganahay alxamdulilah, haddiiba nin guri geysanaa, guri ani aan leeyahay aan degaay aan helaayo, inaan dad u shaqeeyo oo maalinba silic ku noolaado aanba ka baxaahe. Gabar wax fahmaysaa ta yidhi, kaale. Okay aan ku iri, aqbalay oo ajiibe. Waxaan ku iri marka hore aqli xumo ah ahaydee tiri, 18 jiraan ahay haddana. Waxaan ku iri, marka hore anigaa ismeher qarsanayno, markaa ismehersan ima taabanaysid, markaa gurigaaga adduunkaaga diyaarsatid ayaan kula aqalgalaa. Waayahay, balyaan u cararaahay tiri. Kisi yarow isiiyaa, kaar iisoo tuuraa, $5 $2 isiiyaa. Maalin maalmaha kamid unbuu yiri, kaalayo, jiifkii fadhigaan soo gadanaynaa. Waayahay, EVC Plusa xilligaa shaqaynaya bes oo aanan lahayn wax akoona, $300 wax ka badan ma jirto. Carwu inta tagay wuxuu isku toosistuu taataabte, jiif weyn, fadhi, adduun adduunyo uu isku tootoosiyey. Hadduu adduun isku tootoosiyey, ani waxaan ba eriya tiri, waa kuu gashay fadhigan iyo adduunkan iyo jiifkan maa laguu gadaa? Adiga reer u shaqey jirtoo silac iyo rafaad ku jiri jiray, guri aaleeda maa hele? Alxamdulilah. Anoo taagan unbuu haddana carwo kale igeeye, qado adduun. Qado xilligaa maba la isticmaali jirinba, oo waxay tiri dhif iyo naadari dadka hantida leh aa isticmaalo. Kadib uu yidhi, hebelow, lacagta waa kuu tuur. Ani waa yaabanahay tiri, fadhi, jiif, qado, roogag, daayo, adduun isku dhammaystiran, $300 lagu EVC-ga qaadaa, akoonna ma jire, see wuxuu jiraan? Haa, haye, markaasaa ii soo raree. Wuxuu yidhi, fiir heblaayo, alaabtan ujeedaa waa isuu kaa toosiye, ee soo bax, guri eedadayo inta ku yaallo aan maraynaayo. Waayahaan ku yidhi, ilaa ninkaanow quduuba wataa. Intaana marka idinka gaarin ninkan alaabta markuu intuusan isoo tusin, subaxeediiyo horta wuxuu ila aada masaafo meelihii gobollada aa jira ee fogaa, oo waxay tiri, alasey, ani asaga isla dheelmane, waa ismasaafaysanna, waa laisoo meeri ninkaan. Markaan waaba ku mehersanahaba alaabtan adduunkaan markuu itutusaayo waaba ku mehersan. Anigana waxaanba aaminsanahay tiri, guri iyo meel aan laya markaan galo leeba ninkaan marwo u noqaa, ilaa ninkaana dan kaluu wataa.
Markuu carwadii iga waday unbuu farmashiyo gale. Saasaa inta gacmaha isugu laabtay aan leeyahay tiri, ninku muxuu farmashiyo u gale? Muxuu farmashiyaa ka doonte? Anoo farmashiyihii la yaaban uu ka soo baxay, banaankaa ku sugaaye. Wuxuu yidhi, kaale, gurigaanaa maraynaa. Gurigaan marnay. Guriga marka makiinada cajiinaa dhaw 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 hortiisa kale. Bacdeen qolkiiaan galnay. Qolka marka ani dhashareerkeyga iyo xiran ee masaafaaba maanta laga keen, carwadana waa laisoo mariyey. Markaasuu bahal intuu saa usoo bixiyey uu yidhi, heblaayo, tan ma kasee? Markaasaan ku yidhi, may. Markaasuu wuxuu ka dhawaajiyey farmashiyuhu waxa ka soo gataye. Maskaxda waxay ila guurtay. Kadib unbaa ka qabta jeg rig. Waxay tiri, feerka haraatida aniga gooraa xoog yeesho neegar noqdaba, kaala sheeg ku qabo, indhashareerka fur, indhaha baf, albaabka qaraf. Kadib maxaa dhici doono? La soco qaybta saddexaad.